Boqorada England caawa dheelaysay, inkastoo aysan badin, laakiin caawa Europa League waa la raaxaysto. Manchester dheelaysay, kulana iska daawanay ayagoo iska tacbaanyaal iska eh, laakiin nimankan hadday dheelayaan xifaaltan waa kaa jira aday. Manchester caawa waxay u baahan Real Sociedad, Spain ay joogeen, Europa League yaa la ciyaaray. Waxa waaye khamiisleydi caawa ay ahayd, waa iska ron yihiin. War dhaawac xitaa ku maqnaadaano ay nimankan, laakiin Manchester waa marna maaragta ma liiceyso. Manchester United qofkii yaqaano ay yaqaano. Caawa cidda baraja galeen 1-1 inkastoo, laakiin anigu waxaan la yaabanahay Manchester gool inta dhalisay. Ninkii Zirkzee ahaa gool dhaliyay. Zirkzee maalmaha ninka keliya eeba u shida ninkaan noqday ama Diyaale iyo Martinez ma dhaawacmino, Kobbie Mainoo Mainoo dhaawacmo, ninkaana maalmaha shidanbo. War ninkan waaba wuxuuba ku soo baxay dad iska tiiri dhac dhiib hoo inta keen keen, anaa baasha kala furfura asi halka dhib uu leeyahay. Waxa waaye waa culus yahay. Manchester dhanba culeys laiskugu keenay: Eriksen, Casemiro, ninkan Zirkzeegan, Hojlundkan, Kobbie Mainoohan, Maguire, culeys waa iyaga dhan. Fog fog fog, wax kala fududeynaya dhanba waxaa ka jira Ugarte, Bruno, Martinez, Amad, nimankaas wax kala fududeynaya ma ogyihiin, waxaan culeys waay. Marka Zirkzee caawa ku tuurtay saas baasaa fura. Aniga dabaaldegaas waa ku haystaa ana horta dabaaldegaas Bologna saas loogu raaxaysan jiray inta waaba kusoo bilaababo. Zirkzee ku tuurtay kambi damba intay imaadeen was 60-kii camal. Maxaa kartaa? Waxaaba laga dhigay rigooro oo macnaha feere loo murmin inay rigoor tahay lama arkin, looma murmin. Albitri xitaa shaki ma gelin, xidigii xitaa ma ogey macnaha uu leeyahay jiiq faar lay ka war heleen. Maxaa dhacay rigooro yaaba aniga maana lagu helin mise anagaa helan camal, maba la ogeynbo. Ciyaar iska socota, iska baxay, faar la isku soo fiirina, maxaa waaye? Anaa yaabay, laakiin rigoor caday ahayd. Bruno gacnay uga dhacday alaab lafa horta markii la tagi wax waqti badan ma ku maqnaa, xitaa hore kasoo kala wareegay. Marka ciyaarta 1-1 ay ku dhimaatay. Ninkii oo Spain ahaa, odayga duqa Oyarzabal ah ka dhaliyay, 1-1 ay ku dhimaatay lugta hore. Guriga Spain ay joogeen caawa. Ninkii Kuuba ahaa abo abo warno, ninkaas Liverpool rabta la liiga ka waran. War ninka camal hadda waa anfaca Arsenal iyo Liverpool haday Saalax ku bedelanayaan waa anfaca. Waa la yaryahay, 22, 23 la jiraa ninkan. Shiineys waaye, Japanese waaye, kubadda dhanba agtiisa indhihiisa iyo kubadda same same waa, macnaha hoosta u jirta. War dhedhel ma uga qaadaysid ninkan iyo Mitoma iyo waxaa lagu leeyahay man to man si loo maro. Nimankan waaba takhasusay ka wataa, waxaa laga wataa master. Nin le si kubadda loogu gambiyo aa master laga wataa, master ka wataa hor imow. Anaga Soomaaliyana lahay, Soomaalidana ka hor imow, masteraa wadatahay adaa si lagu dilaa, master iyo PhD lagu soo qaadanaa ballan waay. Marka war ninkan kuubahan Mazraoui intuu garab ku helay, gababa gababa gababa, soo soco soo soco iska dhahay ninkan. Gaalada mugtay alaab shab dheh ma yaqaana mugtay naadi naadi shab dheh wax dheelaya. Waxaa ka arkay an Liverpool, Atletico Madrid laba ma ii heesaa, wax kaloo shab cag cag dheelaya maba arkin ani footballka beemaa la rabaa. Liverpool Klopp waayo Klopp saas lagu aas-aasay. Liverpool inta kubad kusoo jiijiday ee ku istaagay ee gadaalkaaga cararay tusba ade go'aan qaadasho waa qab. Atleticana haba sheeginba, dhexdaasay joogaan ayaga dushotahaaga iyo inta wixii xagga ka adaa iskale dhexda ma soo gaartay, cagta cagta lagu saaraa. Atletico banoonigeeda caadi u akhriyaan. Marka meeshaan Manchester lahaa, Manchester ma cag cag u saar taqaana ma soo dhabeey aas-aasay rabtahay. Macalinka horta wax badan inuu habay wuu isku dayayaa. Markaa fiirisid qaabka as u taagan yahay, horta ani midaa ku ammaanaya macalinka Manchester Amorimka hadda waxa waaye macalimiinta hore oo dhan macalin taagan oo xidigaha saan dhaha ku daba calaa cala waa waayaba. Ani waa la iska fadhiisanaa, kursigaa la fadhiyaa, gooli dhalisa gacanta lala taagaa, waa la imaanaa, Ten Hag uu kala hadla saa u dambeeyey, 5 daqiiqo taagnaana waa fadhiyaa, waa soo istaagaa, waa fadhiyaa. Ninkan cagsi inuu ka yahay macalimiinta waxaa ku dareemay hal daqiiqo fadhiyaa bis, hore kasoo kaca asoo fadhiyo ma arkaysid ninkan asoo meesha taagan boodboodayo saan yeel inta ka baxaa. Laakiin midda kalena ani badanaa hal kamid ah ku eedano waxa waaye ase shantan difaacaan la kala qaadeen waa taagan yahay, waa ku bilaabana, waa ku dhamaysanaya macnaha. Ee shaxa noocan waa la dheelaa, shax noocan waa la dheelaa, macalimiinta waa dheelaan, laakiin shan difaac oo aan la kala qaadin ninkan waa wataabo. Shan difaac oo wataa macnaha maba la kala qaadaya, macnaha hubkeyga waa taagan yahay, laba laba qad dhexna waa taagan yihiin, toddoba meesha ku joogaan, maxaa ku harab. War saxdan Sporting Lisbon waa dheeli jirtay 3-4-3, laakiin maxay ahayd afartan dhexe hal kamid ah difaac u ah, hal kamid ahna weerar u ahaaniyo difaac xitaa difaac loog iyo wax geenayo oo weerartamayo waay. Saddexdan gadaal bisa taagnaa jir ayagana leen eh, laakiin meeshaan aawahe meeshaan horta Manchester leen ha soo sheegin, leen waxaa ka daran saddexdan saddex dib oo boon raaca karto oo dadka aadi kara ma yihiin, maba ahanba kuwaan waa baqayaan be. Saddexdooda hal nin hadduu boon soo jiito oo soo ordo Lukaku camal leh, saddexdooda waa baqayaan, gadaal ay u ordayaan.
Nin Lukaku camal hadduu kasoo horjeesto, nin isku haleyn karo oo shaq dhihi kara ma joogo. Martinez ugu roona, Adama Traore isku tagtay, waa kaasa, waa la maqan yahay, u dhaawacmay. Macnaha ma joogo nin caadi qofka wajihi kara Manchester. Ayaga dhan waa kala daran yihiin. Marka caawa waa badiyeen. Hadiiba inta away aadeen 1-1 soo gasheen, ayaga badisa u tahay ku leeyihiinba. Kole Old Trafford kiina sugeynaa. Hadda waxay ku leeyihiin Old Trafford la imaanaa khamiista dambe. Maxaa Old Trafford eh? Old Trafford ka aqaan lemo seasonkan Old Trafford kiina lebo jugta idin kugu socotaabe. Seasonkan dhan away ku fiicantiin. Tan kale tartanka Europa League unbeaten waa mogta Manchester. Unbeaten waaye, qoto qoto amay ku qaadaan baniyo. Ya imideeda kale Champions League markii oo groupka laga soo haro, dada Europa League loo soo la keeni jiray booska saddexaad iyo kaalmaha saddexaad. Sanadkan wax ma lagu soo daroy Europa League? War waa fahmi waaye. Ee Manchester waaba qaadi kartaa Europa League. Hadda unbeaten waa mogta Europa League. Soo u bilowday ilaa hadda ma laga badan Europa League. Waa qaadi karaanay. Yah, unbeaten waa ku qaadi kartiin misleediin. Hadda koley Real Sociedad ka soo baxaan, haddana qorituur karaa si jiro. Horta waxaa ma dhiba. Xitaa waxaa arkaya Chelsea oo caawa oo Dhelis Conference League ayadana 2 gool iyo gool ay ku badiyaan. Waxaa arkaya 2-1 ay ku badiyeen Chelsea. Enzo Fernandez iyo ninkii ah Reece James. James kan soo laabtay asuna gool, ninka awalba gool waa la jiray mogta. Oo soo laabtay ninkan gool waa laga heli jiray. Hadda maalmahan qorshihii kusoo laabto Reece James free kick iyo log iyo waa laga wataa, kabtanna asu waay. Chelsea dhan bay iskugu soo haraba, Disasi Disasi iyo balaa iskugu soo harta hadda. Chelsea hormeyn daade. Chelsea hormaa. Chelsea awalba Afrika ahaan jirtay. Essien iyo Maluk iyo Ramires iyo Drogba iyo Ashley Cole iyo saas ay ahaan jireen weligoodba. Mala la yaabayo. Ma hadda waxaa la yaabataa Lavia iyo Caicedo iyo Moises Caicedo iyo Disasi iyo waxaas ma Chelsea dhinacaas ahaa jirtay. Nimankan shaqadooda saas ahaa jirtay. Chelsea Afrika kale iskugu keena meesha asaa maanta dhan dagaal iyo handadaad iyo indha fargelis ay dhali jireen. Caawa ayagana waa badiyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Laakiin Manchester maa meel u socotay. War horyaalkiina waxaa lagu jiraa booska 14aad miya, 15aad miya, 16 miya. Dadka waxay sugayeen inay kor soo aado, ayadana waxay iska ilaalinaysaa bas hoos inay sii aado macnaha. Hadda kulanka soo socda waxay maqlay Arsenal waay hadda miya Arsenal. Abu Arsenal toddoba soo badis. Arsenal waxay taagan yihiin toddobada aan soo badin aniga fariin Manchester aan u direyna ma ahan ee fariin Real Madrid aan u direyna waaye. Maxaa dhacay waa hee Real maxaa ka rabtiin haddii lacala soo baxaan macnaha? Hee, Champions League aniga ayaga waaye, kadibna waa garaaceynaa. Haye, inta u socotay marka Liverpool lee noo xigto haddii Real aan ka badino, haddii PSG Liverpool ay kasoo baxdo, haye, kadibna Liverpool Premier League isku naqaanaa camal. Haye, finaalkana Barcelona lee waa camal. Haye, isku badanahay. Macnaha wixii dhan reer Arsenal waxaa lagaaga dhigaa macnaha easy, macnaha easy to easy maqli jirtay. Wax dhan fudeeda ka taa agtooda. Garoonka mala imaaday, mala soo galay, ayaka maaha. Arsenal dhan horta anigu waxaan wataa Arsenal waa wataa, sababtoo ah haddii Premier League aad ayaga ku jiri lahayn ma socon lahayn Premier League. War shactaro waaye sanadka. War sanadka haddaa qaadi weynaa lule, sanadka dambe anagaa iskale. Haye, sanadkaas markuu dhamaado waxay kuleeyihiin Markino saaka anaga dhaawacmay. Sanadka dambe haddaa qaadi weyna, sanadka xigay ee Odegaard iyo Markino iyo waxaa naga dhaawacnayeen iyo Jesus iyo 4 bile maqnaayeen. Haye, sanadka xigo Havertz, Havertzka mar kalena waa la caynayaa. Haddana waxaa lagu leeyahay Havertz anaga dhaawacnaa anagana. Hee, waa arkaysa, yaa noo joogay anaga, yaa noo joogay, yaa banooni noo dhisayay. Macnaha waxaan Arsenal lahaa ma daalaan, shactaro ayakaa loogu imaadaa, fani ayakaa loogu imaadaa, FC baranka ayagaa loogu imaadaa. Aba afar marka la dhihi jiray aan dareemaya nimankaa shactaro inay yihiin. Macnaha horyaalka marka la bilaawdo 20 kulan marka la ciyaaro, 24 kulan marka la ciyaaro, Arsenal boos sideedaad ku jirtaa, sagaalaad. Laba kulan marka horyaalka dhiman tahayna afraad u tartameysaa, lixaad ay fadhisaa. Kulanka u dambeeyana afraad ay ku dhamaysanay. Aba afar la dhihi jiray. War 5 sano, 6 sano Arsenal afar maba ka tegi jirinbo, saddexna ma geli jirin, shanna ma tegi jirin, afar waa u qornayd macnaha. Marka cidaan hadda waxay kusoo aruureen labo iyo saddex haddana macnaha afartii ka gudubteen, waa saxantiin, ma waa saxantiin, afartii waa ka gudubteen, saddex iyo labaa joogteen. Processka waa socdaa, trust process waa socdaa, processka Arteta processka la aamino. Markaa saddex iyo laba ka gudubtid, haddana one tagay, waa saxantiin Arsenal. Ana maaba idinku wax idin dhihi karo horyaalka ani Arsenal waxay ciil war ma maaragtay ma marka qaar marka Arsenal soo hadal qaado waa iska firdi baxasaan oo kale.
Arsenal waxay cil igu dishay sanad dhan. Arsenal inta u fadhiistay aan dhahay sanadkan Arsenal xitaa goorma amini mataqaanaa? Janaayo marka laga soo laabto, Febraayo amini. Sanadka kii ka horeeyay oo ah Febraayo amini, Febraayo oo Mars bilaabanayso waaya. Arsenal sideed dhibcood, 8 points clear hoggaan ku haysay. Waa Mars oo bilaabanayso. Horyaalka dhan maxaa ka dhiman? Abriil, Maygna gabagabo waa horyaalka. Sideed dhibcood waaya. Ka waran be? Bournemouth lagu kor kufay, hewlo waa lagu kufay, hewlo waa lagu kufay. Sanadkaasa ani Arsenal sanadka ugu horeeyay oo aan aaminay inaa wax qaadaysiin ahayd Arsenal. Saa idin watay, idin watay, idin watay. Sanadkaas 2023 wixii ka dambeeya Arsenal wax qaadayso haddaaba niyad gashtay. Anaa idinka garsana war markaasaa niyad gashtay. Markiina sideed dhibcood arkay iyo Maarso, waxaa iri horyaalka 2 bil ka dhiman be, 2 bilna sideed kulan la ciyaarooyaa be. Nimankaas sideed dhibcood hoggaan ku hayaane. Ma sideed kulan niman horyaal la qaadaysiin maqlay, ma saddex kulan la garaaca is dhahay. Waa easy ila ahayd macnaha. Intee horyaalkii inta laga qabtaa laga qaaday. Markaasay ku leeyihiin ana kasaan waa Liverpool abroon. Liverpool markay tartamayso oo City la tartamayso, cagti cagta u saaray ilaa finalka la taga, hal dhibic, laba dhibic, gool dhalin ka dhacayso. Nimankan jidaaba loogu soo tagay, sideed dhibic inta la keen jid cad loogu soo tagay macnaha. Gadaal laga damaba wixii horaa lasoo orortay, gadaal laga dama macnaha. Waxaas dhan waxaa ku keenay Manchester. Kuley caawa draw bay galeen kulanka oo Old Trafford arki doona hadday soo gudbaan koobka, laakiin ciddaa unbeaten waaye. Waraabin wanaagsan.